Yurubta dhexdeeda ma ku socdaashay?
War Aarka niyo gaarigiis kama dhex baxo niyo.
Ha, wadamo badan waa tegey.
Been
War wallahi ka dhex baxo, magaalooyin badan baan tegay.
Niyo gaarigiis kama dhex baxo iyo been kuu sheegin.
Sug. Aarka, adiga waxa u hadlaysaa qaab diblomaasi camal. Aarka garta goynayo, sug lilow.
Maxaa isku haystaa? Ii sheeg.
Qof kalena waa soo qabanaynaa. Aarkow, adoo saxabow waxba u exanaynin, raqiibi catiida labadaada garab saaran. Niyow, markaad Yurub ku dhex socotay, inta aad ishaadu qabatay, hadday noqoto meelaha tariimada, hadday noqoto meelaha public-ga, wadankee isdhiileed waa wadanka ugu cabtooyda badan Soomaalida halawda?
Germany.
That's what the fuck I'm talking about. Lil Balil caawa dhan Germany anaga noo amaanay.
Bro, this guy- Bro, this guy oo Germany ku dhahooyo, France oo joogo, wadooyinkay seexdaan.
No, Faransa waa hal magaalo. Eg, waxaa jira day
Teendaa jidka u taala. Aarka wuxuu dhex degan yahay baabuurkiisa. Weligaa maaragta guriga soo life ku jira?
Maya, liil balil, eeg, waxaa jira quantity iyo quality. Hal magaalo Paris waa sax, way dad badan baa banaanka jiifa, way ku badan yahay cabtooyga, waa hal magaalo. Laakiin magaalooyin kale markaad tagtid, 90% waa caadi. Laakiin Jarmalka every magaalo dee abdakhalos miyay dhahan baa ka buuxa iyo khamriya cabeen, ma garata? Waana realityga Yurub, ma garata?
Waa realityga Yurub. Aniga wallaahi arko waxaa is dhahay dhalinyarada Jarmalka iska dhiibto. Anigu waa ogaadee macnaha Jarmalka inay joogaan dhalinyaro waa shaqaysato, dhalinyaro badanoo saaxiiban oo shaqaysataa jirta Jarmalka, baabuur qaaliga ka wadato, business yale, guryo gateen. Taas daliil baliilo shaki kuma jiro. Anaga waxaan ka hadlaynaa ishaa noo macalina wadankii markaa tagtid dadka aa ku arkaysid ayagoo dhacdhac. Ana waxaa is dhahay Jarmalka dhalinyarada iska dhiibto dhan ma waxay usoo taariibeen biyo kulul inay cabaan?
Nah, bro.
War ayagoo dhacdhacayo dhalooyinka gacanta ku haysto aaba arkeeba.
Nah, listen, listen. Listen, you guys, hadda waxaa wadiin Jarmalka, waxaa ku wadiin personal attack, okay?
Nah.
No, listen, bro. Jarmalka waxaa ku wadiin personal attack, okay? Let me give you example, okay? For the last 5 years ama 6 years, wadanka ugu badan ee Yurub qaxootiga ugu badan ee laga qaato waa Jarmalka, isn't it? For the last 5 years, okay?
Okay.
For the last 5 years, wadamada ugu badan Yurub oo sharciga dadka qaxootiga siiyey waa Jarmalka, okay?
Waa kaa diida taas.
Bro, reality ku sheega, go do research, Google ku horyaala, do your research.
Okay, hold on.
Yeah.
Ma Soomaalida ka hadlaysa, Soomaalida?
Dhegeysaha, Soomaalida ka hadla, dadka kale kama hadlaya. Yani dadka kale waxay khusay ma jirto.
Okay.
Dhegeysaya, second, two things ma kuu sheegay.
Ah.
The third thing, dadka ugu badan haddaa fiirisid Jarmalka haddeertan aad joogno, dadka ugu badan ee shaqeysta ama xeeto ceer qaata Jarmalka, Soomaalida xitaa top three kuma jiraan ama top five kuma jiraan.
Kuma jiraan, bravo.
Kuma jiraan, okay? So haddii kale aa ka sii socdo, Jarmalka haddaad joogtid, inta badan waa laga yaabaa hal, labo, saddex inaa aragtid. Weligaa Allaha ma arkaysid qof Soomaaliya oo wadada jiifo guri ee u tahay. Sug.
Hal mar ma hadli karaa? Isii, hal mar Isii dee.
Asii socdo. Asii socdo hadde.
Ay, okay.
Asii socdo, waa four, okay? Intaas dhan aan kuu soo tiiriyey, waan kuu sheegay, haddaad aragtid bulshada kuwa ugu badan oo social mediaha isticmaala waa kuwa free time ka haya, okay? Free time ka hayaana maxaa waaye? Kuwana way ku shaqaystaan, kuwana shaqo kama dhacdo, okay? So nin marka time u haya inuu ceertiisa qaato, suit xirto, habeen kasta live soo fadhiisto, nin nadiifa iska dhigo, Jarmalka uu ku yaryahay, okay? No, reality kuu sheega.
Bro, Don't change the subject.
Adameyo, I'm not changing the subject. I'm not changing the subject, bro. Then Jarmalka wuu ku yaryahay. Jarmalka waxaa laga yaabaa xitaa ninka live-ka soo gala oo qabiilka u doodaya oo wax kale u doodaya oo qeelinaya oo la dhahaya ninkan mental issue haysta, still wuu shaqaynaa, night shiftiyo soo garaaca, okay?
Okay.
So laba qof ama saddex qof oo Bahnhof ku aragta, because Bahnhofka waa public transport, okay? Public transportna waa meesha laysku arko, aa ku arkaysid hal qof oo Soomaaliya ama laba qof oo Soomaaliya ama shan qof oo Soomaaliya oo xaaladda ku kacsan tahay. Laakiinse intaad tagtid Bahnhof ma aadan ku arkin 100 dhalinyaro Soomaaliya oo wadooyinka jiijiifa, 100 dhalinyaro Soomaaliya oo qamri cabayaan, 100 dhalinyaro Soomaaliya ee oo droogo gadayaan ama dhaawac ama dhib oo loo geystay ma aadan arkin. Waxaa laga yaabaa shan meel wada taagan inay aragtid, saaxiibo ay yihiin, shantaas laba ka midna inay noloshooda ay hooseyso, okay? Laakiin realityga haddii laga hadlo, you guys, Adiga ma ahan Burciid ama Aarka Sanaag ma ahan, laakiin on social media platformka dhan markaan nahay communityga, because aniga ma u hadli kari shaqsi ee waxaan u hadli karaa community ahaan u hadlooya. Communityga Soomaalida markii loo fiirsho Germany iyo social mediaha wayna disrespect gareeyaan, si qaldanna noola dhaqmaan. Why? Because
Bal hadalka soo kufi, he, hadalka soo kufi.
Hadalka haddaa soo kufiyo, you guys na dib isugu laabatiin waayo, because Germany, it's not the problem. Wadankan problemka ma ahan. Problem haddii la dhaho adinkaa naga badan. Hollandna hadda u socotaa. Holland daroogada waxay ka tahay free, madaxa wuxuu ka yahay free, qof walba gurigiisa ku isticmaala, and then still waxaa ka hadloosin cabtooy. Waraa Jarmalka xitaa madax ma gada karto, laguma ogola. Haddii madax lagugu qabto xarigaa tahay, haddii buufin lagugu qabto xarigaa tahay. Laakiinse Holland everything is free, and then cabtooydii Jarmalka u saaraysiin because adinka wixii waa laidin sharciyeeyey, guryihiina gudihiisa ku isticmaalaysiin.
Okay, sug marka hola hola.
Marka wixii qarsoon xaax eh, wixii kal banaanka yeelana xuux waa.
Okay, Sug marka. Okay, horta Baliilow, horta Jarmalka si fiican u difaacaysaa la jeno, ma fahat? Anigu waana ku fahmi karaa. Horta wax yar waa noo tuba raacday, Arkan wuu joogaa. Arkisana nin shaqaysta waa gaarigaa ku dhex jirtida arkaysid, mana raba inaa u hadla asaa joogo asagoo shaqaynayo breegiisu saacad 2 saac uu leef soo galaa, barnaamijyadu dadka ka dabageeyaa, kadibna waxa laga yaabaa dhowr game inuu tuuro ka baxo. Aniga soo dhawaa marka anaaba iska hadlaayaba. Aniga Itaaliya joogaa. Itaaliya ciir maa laa qaataa?
May, ma aqaan.
Ma aqaan hadhiin, lagama qaato, waa iska caddaa Burciido.
No bro, serious, ma aqaano because I Italia de waqti
Bro, micnaha qof walbo Soomaaliya og Itaaliya haddii ceyr laga qaato Soomaalidu kama tegi lahayn.
Maya bro,
Soomaalidu ayagoo sharciyo lahay Itaaliya ka tagaan, ay waddan kale iska dhiibaan.
Aniga bro, I don't do research.
Rag iska dhiciska iyo Baliilow fiiri. Baliilow horta borta Baliilow Research ma aha Baliilow, xogaa indhaha iska qabanayso.
Maya wallahi abo research ma sameeyo wallahi, ma aqaan wallahi ma aqaano.
Tusaale hadda markaan dhahday Faransiiska banaankaa la seexdaa, Aarka muxuu ku dhahay?
Okay, haye waa kugu qaata, adaa kaa dhegeysta lagama qaato.
Wuu awooday inuu indha caddeeyo ku dhahay Faransiiska wax banaan seexda male, laba qof oo xiirxiirana aragto banaan seexato nolosha ka dhac kuma dhihin. Wuxuu ku dhahay Baariisaa banaan la seexdaa, sababtoo wuu ogyahay indhaha iska masaabayo. Baariis in banaanka la seexdo qof walba waa ogyahay. Ani ayadoo banaanka la seexanaya Baariis joogay. So adiga iska dhaaf rag iska celisi baashiisa kaa geli ma marka qaar runta ha ka xishoonin. Talyaani ceyr lagama qaato, anaa ku dhahayo ku nool, ma fahanta? Adi waa shaqaysanaa, saasoy taana leefaan soo galnaa, waxay ku xirantaa time managementiga qofka, ma fahanta? Aniga waxaan hubaa caawa Baliilow ijaarka guriga aan degana aan bixiyo inaad adoo Germany jooga aada bixin xitaa.
No, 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 don't say that.
No, no. Holo Holo, macnaha markaan saas ku leena faaniga ma aha.
No, no, don't say that. Don't say that.
Waxaan ka wadaa micnaha qof walba oo leef soo galayo micnaheeda maaha inaysan dan ka dhicin, inuusan waxba qabanin. Aniga anoo shaqa xamaaliyo saddex shiftiya ka shaqeeyaan anoo feere qaawan banaanka 6 in the morning ku aalamiitay jiray.
But bro, But bro, Creditkaaga waa ku siiyey.
Everybody knows.
I told you adiga trainer tahay. There's a reason.
No, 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 Hold on marka.
Reason aa life u soo gashaha ku dhahay.
Ha maya. Waxaan rabaa baasha inaan meelo badan wax kaa tuso.
Hadalka waa kala saaray.
Aniga Germany inaan burush xaarla u mariyo waxaan ka faa'iidaya male. Germany ani waxaan joogay 2020, 2015 kii aan Germany joogay. Meeshaan ii sheegaysa hadda Frankfurt waa magaaladii ugu soo horeysay. Intaan aan bas ka raacay Austria dhexmar, Bayern sii dhexmar, Frankfurt aan tegay. Magaaladii ugu horreysay oo Jarmalka ah intaan dego aan joogay Frankfurt ay ahayd, ma fahanta adi?
Okay.
Labada magaalo waqtiga ugu badan aan ku qaato waa Frankfurt, Dusseldorf iyo waxa ii sheegtaa Cologne. Saddexdaas.
Laba Cologne iyo Dusseldorf ma tegin, laakiin Frankfurt anaa hadda jooga kaala hadlayo.
Aniga Frankfurt 2020 2015 kiyaan jooga, waxa waa 11 years ago waay, ma fahmino. Soomaalida joogta way tirsamaan xilligaas. Hataa Germany sharci ma laga bixinin. Jarmal goormo bilaab inuu sharci bixiya asaga dhan? Waxaa Jarmalka ugu tegay aniga, waxaa uga tegay waxaa kamid a bar waxaa arkay nin 5 sano 6 sano joogaan sharci dhan haysan.
Bro, su-aalaa qabaa. Su-aal ma iga jawaabay, su-aalaa ku weydiinaa.
Ah.
Ninka wadada jiifa ee hooy u tahay iyo ninka hooy leh, su-aasha ku weydiinaya diiniyan ma ahan, diinta dhankeeda hayla aadin. Ninka hooyga leh oo guri ka soo kacaya, shaqaysanayana, qamrina cabaya, iyo ninka wadada jiifa asagoo sharci heesta laakiin xaaladdu meeshaas dhigtay, Ilaahay subxaana qaadirka xaaladda in meeshaas dhigto nooguma taliyo. Ilaahay subxaana qaadirkana qof walbo xaalad meel xun dhigta ha ka qaado.
Amiin ya rab.
Yaa kula habboon tusaale ahaan inaad dhahdiyo dadka soo gelaya ha iska dhiibin wadankaas iyo iska dhiib wadankaas?
Okay, horta aarkana waa siinaynaa, nin weynaa nala joogeen. Hal mara kaaga jawaab.
War Aarka nin weyn ma ahanay, ku soco adiniyo.
War wuu yahay nin adigu dagaalka iska dhaaf adigu.
Aarka ani asiga eja
Social media nin isugu jooga fanaan hataa quraan ma akhrisid laftirkaagu niyo.
Maya, hadalka dhamaysta daanu waa isugaya. Ninkana Ninkana marbaas geli doonaa, iga socdo.
Aarka ani saaxiibo saaxiibo ani aarka ma naga dhex baxdid kiiskan inta
Waa si soconaa, hawsha ka baxa.
Ah, ma qof walba saaxib social media siyuu ku joogaa guys.
Maya, aarka aniga aarka naga dhex bax.
Baliil fanaan waa laftirkiisa maxaa diisu aqriyaa waa
Aniga annaga kiiskana soo xirtaan ma rabnaa adna.
Kiiskaan rabnaa mar inaan soo gabagabayno.
Kiiskan soo xir. Kiiskan soo xir.
Guys,
Ani aarkana see kaa dhex bax.
Kiiska soo xir marka ka bax.
Hay su'aalo.
May, dhib male, hore nooga wad.
Raggaa dagaal rabaan. Ani aarka hal midaan ku wataa, aarka runta kama xishoonayo. Baliilna qaab diblomaasi u hadlaa, guys, ma fahanteen? Baliil waxbuu xirinaa, Germanina wuu difaacoyaa, idinka dhan waa arki kartiin, Jarmalku wuu difaacoyaa. Horta banaan seexashadaa rabaa mid inaa idinka jaahil bixiya, rag badanoo Soomaaliya joogaana fiirsano iyo dumar iskugu jiro. Guys, qofka Jarmalka markaa tegtid, maxaa banaan seexataa? Jarmalka aad tegtid oo isdhiibtid, isla maanta haddaa isdhiibtid, isla maanta kaam lagu dira, umaba baahnidba inaa banaan seexata, guys. Horta midaas aan isla fahmno. Waxa Jarmalka dadka loola ayaa banaan seexana waxay tahay, Jarmalka maanta tegay, maanta isdhiibe, aa isdhiibto, isla kaamaa lagu diraa. Baliilo kaam inuu soo maray in kaleeta maaqa, laakiin qof walba
Saaxiib, ani nasiibaa leeyahay, ani nasiibaa leeyahay nolosha kaa meeluu ku yaala weligay ma tegin.
Maada arkin? Aniga aqaani iweydii marka oo wadanaan Yurub aan iska dhiibin uusan jirin.
Ha, maana arkin, nasiibaa leeyahay nolosha.
Jarmalka markaa kaam iska dhiibtid, isla maanta isdhiibay, waa lagu geynaa. Finland sidoo kale, maanta isdhiibay, kaamaa lagu diraa. Faransa kuu soo harta, sababta banaanka loo seexanayo. Faransa waa tegaysaa, ballantii waxaa laga yaabaa horta wiig inay kugu qaadato inaad ballan qabsato, meel taleefona la wacaa, ballan markaa qabsata kadibaa meesha iska dhiibay. Marka isi soo dhiibtana waa baxe, isdabaraa lagu leeyahay, kadib meelo kalea la tagaa, sheeka dheer waa saasaa horta keenaysa in Faransiiska banaanka la seexdo.
Barciidow, Hadalka soo koob.
Talyaaniga sidoo kale, Talyaaniga markaa kastuuradii tagtid, kastuuradii waxaa laga yaabaa ama meeshii faraha la dhiganaya inay ku dhahdo 3 bil kadib nagu soo laaba, faraankaa qaadayna. 3dii bil intee seexanay? Communityguna inta waa ku yaryihiin. Laakiin Germany markaa tagtid, guryo qof walbaa guri degan, Baliiloo kale guri deganaa ku degay, asaaba la joogayba, kadibaa isi soo dhiibay. Inta aa isdhiibaysana Baliilaa la joogay. Faransiiska xilligii hore banaanaa la seexanaya, sababtoo ah dadka guryaha haystaa wayba yaraan, dadka sharciyada lahaa hoteella deganaa, hoteelkiina controla jira, ninka xataa jiifkuma sii karo.
Maaha.
Maxaa ku qasbantaa marka inaa banaan seexato?
Calaa itaxaal Calaa itaxaal, adaa hadda afka ka dhawaajisay.
Arka qaado hadal. Waxa waa hadda, laakiin joogu waa isbedela. Faransiiska dhalinyaro badan oo guryaha haysato, Baariis xataa guryo ka haysato.
Adaa hadda Sug, adaa hadda ka dhawaajisay. Fiir, adaa hadda ka dhawaajisay.
Hadalka ii dhib Barciidow marka.
Udhiib, udhiib arka, udhiib hal mar waa
Sug hal mar. Sug hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Baadil
Arka, hal mar raalli ahaw, hal mar pointigiisa jawaaba kadib waa dhamaynayna. Adaa hadda ka dhawaajisay, bro. Fiiriya, Jarmalka maxaa dhahda markaa imaatid isla markii aa hooy helay, soo maaha?
Absolutely.
Then Jarmalka ha judge garaynin ee waxaa judge gareysaa dhalinyaro aan nolosha ama fursadda aan ka faa'iideysan judge garey. Laakiin marka communityga dhan ee Soomaalida Jarmalka ku nool ee fursaddii ka faa'iideystay, afar dhalinyaro oo qaldan la dhaho Soomaalida Jarmalka jooga waa saas la dhaho, communitygii wanaagsanaay oo dhan ay jaa'ifaynaysaa. Hal malaaya badda dhan uriya hadday adigaa dhahday, so communityga dhan ay jaa'ifaynaysaa. 100% communityga Jarmalka jooga Soomaalida waa hard working, waa dad dadaalaya, family leeyihiin. Isheeg hadda adiga maanta ila hadlaysid, haddaa u baahan tahay dowladda Soomaaliya ama dowladda wadankaaga Sweden, Italy ama xeeto France, ninkan jooga aarka, haddii maanta wax loo soo diro la dhaho waxaaga soo dhaqso, xaqaaga soo dhacso, documentigaa soo dhacso, meesha aadaysiin waa Berlin, Jarmalka, okay?
See u aadayna annaga Roman safaarad ku leenaha, baasboor wax walba laga bixiyaa.
Oo
Ma maqlinba qof Berlin aada, qof Belgiumka laga qaataa baasaboorka Soomaaliga xitaa.
Anyway, Anyway, ani Sweden ina nooga imaatiina ogahay oo dad badan ani connectionka u sameeya safaaradda u toosiyo waa ogahay.
Come on, bro.
Taas anaa xaqiiqahay, contact, screenshot, wax walba anaa ku sii kara. Okay, so let's let's continue.
Horta hal mar waxbaan rabaa inaan caddeeyo, guys.
Let's continue marka.
Guys, arkaan siinan arko hal mar sax waa soo kooba. Guys, horta reer Germany waa idin salaama, ani waa idin wataa.
Saaxiib, afka ay cuncunaya, ani aarka naga dhex baxno.
Waa idinka dhaabacay, sugaal mar reer Germany kaala ugu xogtee.
Barciidow, topic ma ka saartid ba?
Arka waa ku siina inaad irmacaan hal mar.
Ma topic waa boring ba. Germany adu ma dhalan, anaguna ma dhalan, annaga Faransi ma dhalan.
Ha.
Oo qurbe.
Guys, reer Germany ani idinma dhahooyi waa xuntihiin. Anigu life experience aan ka hadlaa. Anigu waxaan dhahaa Jarmalka markaan tegey, Soomaalidii wadamada Soomaalida ku nool yihiin tegey, wadankii ugu cabtooyda badnaaya aan arkay Germany ah, waana xaqiiqo. Qof walbo Germany tegey waa ogyahay, liil baliil Jarmalku ku nool uu difaacanaya. Aniguse ma aaminsani Jarmalka dad xun leh inay joogaan, dad fiican iyo dad xun meel walbay joogaan. Laakiin cabtooydii ugu badneed noloshayda aan arko Germany aan ku arka ani, oo rag macnaha biyaha kul gacanta ku haysto oo dhacdhacayo Bahnhofyada iyo wadooyinka meel walba. Arka qaado, waa aamusaane.